Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba guuldaradii xanuunka badnayd ee markaas iyadu soo gaartay, iyo qeybta dambena waxaan uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeen wax kasta isku soo dhammaadeen, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona si rasmi ah horyaalka waddankaasi Spain ugu guuldaraysanayso, sababtoo ah aan kuu sheegayo koox ka soo badin weyse Granada inay ka badiso Atletico iyo weliba kooxihii kale lama sugayo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Barcelona haddii horyaalka ay lumiso, caawa ay lumisay. Waan ka hadli doonaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona wax kasta gacanteeda ayay ku jiri lahaayeen. Haddii horyaalka Granada ay ka badin lahaayeen, waxay awood u lahaayeen inay markaasi kulamada soo aadan wada badiyaan, xitaa Atletico barbara la galaan, kadibna ay guuleystaan. Laakiin hadda gacantoodii waxa waaye farawax waaba ka baxay, gacan waxba kuma jiraan. Kooxda kubadda cagta Barcelona guul darro xanuun badan baa soo gaartay, islamarkaana waan falanqeyn doonaa, kadibna wararkii baan geli doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa. Barcelona maanta qeybtii hore iyo qeybtii dambe baan u kala qaadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona 3-1-4-2 ayay kusoo gashay. Pique iyo weliba markaasi iyagu ninkaa kale reer khasaaro, laba khasaaro hadday yimaadaan iyagu guuldarro ma hurto. Waa baasha marka ay labada isku yimaadaan Barcelona waa guuldarro ma hurto, macnaha waa laba huraan. Barcelona inay guuleysato lama sugayo, iyaga iyo weliba labadaasi iyo guul cirka iyo dhulka intay isu jiraan bay isu jiraan. Waa Pique iyo weliba Samuel Umtiti, qaladaad biljumla marka lagu qaybtii dambe Busquets, Moriba lagu daray ninka markaasi Frenkie de Jong iyo weliba Robert iyo weliba ninka kale ee markaa ka reebay Roberto labsadiisu waa ku jira isaguwa ninka kale ee Alba. Afka horena waa xidigaha Griezmann iyo weliba ninka kale Lionel Messi. Qaybtii hore marka laga hadlayo Lionel Messi iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, Granada 3-4-2-1 ayay kusoo gashay. Waxay ku guuleystay kooxda kubadda cagta Granada in iyadu ay xakamayso marka la eego difaaceeda shantii daqiiqa ugu horreeyay. Laakiin Barcelona ma ahayn liidasho ahaan marka la fiiriya, waxay ahayd mid iyadu degan, islamarkaana si degan iyadu marka ay u ciyaareysay. Qaybta kubadda way haysatay, islamarkaana way wareejinaysay marka la eego, mana ku xumayn markaasi kubadaysada marka ka hadleen, waayo kubadaysada 79% kubadda way haysteen, shuruudkooda targetka afar bay ahaayeen. 79 markaasi boqolkiiba hadday kubadda haysteen, isla markaana waxaad arkaysaa in iyagu kubadda toddoba ka mid a shuruudkooda uu ahaa, afarna target ay ahaayeen. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona dhowr fursood bay lahayd, gaar ahaan goolkii koowaad oo ku yimid qadka dhexe kubad laga soo dhisay. Marka la eego qeybtii hore iyo qeybtii dambe, marka aan sharaxayno qeybtii hore, waxaad ogaataa xidiga cajiibka Busquets in absolute cajiib uu ahaa. Waxaad aragtay mar walba isagu ahaa difaacyada soo horreeyay, maadaama Granada iyagu afka hore ee garoonka iyagu ay ka difaacanayeen, mar walba kubada gadaashooda u dhigay. Waxaad aragteen Messi ayaa loo dhigay isaga iyo gool hayaa marka la eego, waana uu markaasi lumiyey. Waa kadib goolka ayay markaasi fursadaas timid. Sidoo kale Roberto kubad kale oo gadaal loo dhigay dhowr jeer waxaan aragnay in markaasi ka gaabiyey Busquets, laakiin haddana noocuma aad uma liidan oo qeybtii hore aad ba u fiicnaa Barcelona. Gool koowaad Messi ayaa markaasi habeeyey oo isagoo Busquets kasoo qaatay, Griezmann buu ku dhufsaday, kadibna meel qurux badan baa loo dhigay, waa dhamaystiray. Macnaha qeybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona way fiicnayd difaaciyan iyo weliba weerar ahaan marka la eego mustawaha. Marka la eego xidiga markaasi Umtiti wuxuu soo wado waa la dareemaya marka laga hadlayo, sababtoo ah faawulada uu galayo kubad markaasi xidig markay hawada ku kulmo, waxaad arkaysaa faawul inuu galayo, in mustawaha orodka hadday timaado laga orod badinayay, isla markaana qaladaad sidaas ilaa uga soo gurmado xidiga markaasi Marc-Andre Stegen. Macnaha qeybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid fiicnayd, laakiin haddana qeybtii dambe ayaan geli doonaa. Qeybtii hore markii iyagu ay heleen, waxaa jirta xitaa fursado bilowga qeybtii dambe iyagu ay heleen, ugu yaraan laba gool way dhalin kari lahayn qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa jirtay fursad Ilaix Moriba iyo weliba Griezmann ay heleen afka hore ee gooshan, isagu markaasi kusoo habeeyey bokiska, waxaa loo dhigay isaga iyo weliba goolayaa ninka markaasi Griezmann ah, waa uu lumiyey marka la eego, isagoo markaasi meel qalada doortay marka la eego. Sidoo kale waxaa jirtay fursado kale kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu ay heleen qaybtii dambe, laakiin mar qura ayaa kubad qalad halka qalad u galay xidiga markaasi Oscar Mingueza ayaanu aragnay gebi ahaanba inay dishay kooxda kubadda cagta Barcelona rajadeedii. Waxaanu aragnay wax kastaa way burburay marka la eego, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona kubadda meesha lasoo dhigay waxay meel halisa, isaga iyo weliba waa Oscar Mingueza iyo weliba markaasi Stegen dhexdooda ayaa markaa kubadda lig, isaga ayaana taabtay offside. Xitaa haddii offside ay markaasi hadduusan taaban lahayn, isaga ayaa offside ku jiray, isla markaana offside ki jibiyey. Waa waxay keenay markaasi si qurux badan u dhamaystiro. Waa sax noocuma markaasi soo Dhaqaaqida inuusan waafaqin ama xitaa uusan ku saxnayn ninka la yidhaahdo Marc-Andre Stegen. Si qurux badan ayay markaas u dhamaystireen kubadda Granada. Intaa wixii ka dambeeyey wax walba gebi ahaanba way isbedeleen. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe, waxaad arkaysaa Barca inaysan ahayn tii hore. Xitaa markaasi xidigaho idil maskaxiyan aad bay markaa u dhibaatoodeen. Xanaaqa iyo carada inta ay ka badatay ninkii Koeman ah, waxaad aragteen isagu inuu isu wajahay ninka markaasi garsooraha, isla markaana casaan toosa la siiyey oo aan markaa laga laba labayn. Marka la eego, macnaha waxay kutusinaysaa dihniyan, maskixiyan kooxda kubadda cagta Barcelona saameynta ay ku yeeshay goolkaasi barbaraha. Macnaha wuxuu dilay gebi ahaanba marka la eego nafsiyan ayuu u dhaawacay, lagama hadlayo bandhig ahaan. Intaa wixii ka dambe waxaanu aragnay Barcelona oo laba kubadood aan isku toosin karin. Mar walba waxaad arkaysaa muwaajahada xiddig kastoo Granada macnawi ahaan aad bay u sarreysay, isla markaan aad baa looga ficnaaday. Granada qaybtii dambe waxay soo bandhigtay qayb cajiiba marka la eego, waayo hadafkeedu wuxuu ahaa in si wanaagsan ay u istaagaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, annagoo ka hadli doono sababta ay u guuldarootay, laakiin qaybtii dambe waxaan rabnaa inaan eegno difaaciyan, macnaha qaladaad biljumla marka aad ka hadlaysid, waayo waxaad aragteen xidiga cajiibka ee markaa difaaciyan Roberto iyo weliba ninkii kale BK aan dhihi jirnay, qaladaadka ay galeen ma rumaysan karaysid. Xidig bokiska dhex taagan, isla markaana goolka labaad wixii ka dhashay kubad la soo qaaday, saddexdooduba waa BK iyo weliba ninkii kale markaasi Roberto ah gadaal ka jiray iyo weliba ninkii kale Umtiti ah, saddexduba waxay kuwa aad uga fogaa. Stegen xitaa maskixiyan aad buu markaasi isagu uu ahaa mid markaasi hawada ka baxsanaa markale ama xitaa maskixiyan u dhibaatooday. Fiiri, sababta koowaad ee guuldarrada markaan ka hadlayno, waxaad ku eedeysaa Koeman marka la eego, cid kale ma ku markaasi ku eedi karaysa. Fiiri, marka la eego kulamada waaweyn, Barcelona ma taqaan inay guuldarraysto. Barcelona lagu leeyahay horyaal bay qaadaysaa. War fiiri, marka laga hadlayo kulamada waaweyn, Barcelona ma taqaana sida loo guuleysto xilli ciyaareedkan. Barcelona Camp Nou baa la tegay, Real Madrid dhigtaa lagu dhuftay, Barcelona waa la garaacay. Waxaa la yidhi Atletico Madrid aan la dagaalaynaa kulaha, waa la dul maray tii Barcelona ahayd, gool waxbaa laga adkaaday. Qaladaad biljumla xitaa waxaa jirtay markaas yiri Juventus lugtii hore waa soo badinay, waa soo garaaceen. Lugta labaad waxaa la rabay go'aamin bay ahayd in markaas iyadu meel dheer ay gaarto, iyadu groupka meel wanaagsan, kaalin wanaagsan koowaad ay xajisan lahayd, badin lahayd ama barbare xitaa waa la yimid. Waxaa odaygii Ronaldo isaga daldalay marka la eego oo ka waa aragtay wixii ku dhacay markaasi oo habeen guudka xaqiiqa idinkeena habeenkii la yidhi. Macnaha habeenada go'aaminta ay tahay Barcelona, Koeman isagaa mar isqaldaya, marna xidigihooda waxay noqonayaan dhoob oo kale marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey Messi waa dadaalay, isagu waa shaqaynaya, laakiin kuwaan loo shaqay kara saab saab ma adiga biyo lagu shuba, Messi waa ku wadaale, waa ka daadinayaan, waa ku shubaa, waa baxayaan, waa ku macnaha kuwan waxa waaye kuwan kuwa difaac xataa noqon kara maaha. Waaba firi Koeman, firi ninka caqliyadiisa marka la eego, waa ma amanayna masuu u bedelay kooxda xaaladda adigu ku yimid, laakiin adiga aakhirka hadday kaa qaribmayso laguguma amaani karo waxaad samaysay. Sababta koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo guuldarrada waxaan dhihi karaynaa Koeman iyo weliba markaas inuu isla fursad siiyey marka la eego. Macnaha maxaa keenaya in Muribo isagu markaas noocma uu ahaa xidig markaasi da'yar oo keentay? Firi Robert markaas adigoo haysta Dest ayaa keentay Roberto. Weerarka muxuu ka sameeyey? War Semedo oo copy paste Semedo oo la cadeeyey, wax kale maaha. Waa soo qaadaya kubadda, wuxuu raadinaya Messi hore inuu u baxo dhan ma kasaayo, ma laga tirtiray baad leedahay. Wuxuu u baasaya ninka gadaal oo Messi buu la raadinaya. Sidoo kale waa soo wareeganaysaa kubaddu, ma dhaafaysa qadka dhexe marka uu qaato, waa soo dhigay ima Dion ima Messi, cid kale. Macnaha intaas buu kaliya laadadki iyo dhaaf. Okay, marka adigoo ah Roberto aad ka dooratay Dest, gadaal waxaad isugu keenaysaa adiga Roberto iyo BK, Umtiti iyo ama Barcelona. Marka waxa waaye inta ay joogaan masaa'ib waaye, macnaha masiibo oo dhan ba halkaa baa laga helayaa. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waa galbatay. Barcelona ma Valencia iyo aa aragteen cawada maaragtay kuwaas tabartaas leh, Valencia iyo Atletico Madrid ka wada badinaya leeda, waayo hadday xitaa dhibcaha kulmaan oo Atletic xitaa ay soo garaacaan, isku dhibca ay noqdaan, Real Madrid ay wada badiso, macnaha horyaalka Real Madrid la siinaa, lix dhibca laga qaado kuwan tala muu taalo. Ha marka waxa waaye Barcelona caawa horyaalka laydinka qaaday, horyaalkii waa baxay, bye bye. Marka Barshe iyo waxaa markaasi intaa uga gudbaynaa Granada. Warkii aad daawanaysaan insha Allah lugta labaadna, annaga lug labaad waxa waaye waxaa jirto Arsenal iyo naadiga kubadda cagta ee marka Manchester baan ku kulmi doonaa falanqeyntoodu. Salaam. Kana kusoo dhawaada xubinta wararkeena, maadaama aad soo daawateen qaybtii falanqeynta kulankii kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Wararka ugu horeeya ee markaan idiin heyno waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Madrid oo dharbaaxa ku dhacday marka la eego. Dabcan dharbaaxadaasi ma sahlana. Mid kamid a xidigii ugu muhiimsanaa ee Zinedine Zidane, isagu rahankiisa uu ahay koobka UEFA Champions League horyaalka wadanka Spain, hadda wixii ka dambeeya fursad inuu u helayo isla markaana ay u dagaalaan Ayaa dhaawacmay, islamarkaana dhaawiciisu xilciyaareedkaba inuu soo dhammaado ayay u muuqataa. Tusaale, wiilka la yidhaahdo xidiga ninka la yidhaahdo Carvajal wuxuu ahaa mid muhiima, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid muhiim u ahaa. Dhawaan buu dhaawac kasoo laabtay, kulamo yar buu isaga ciyaar uu ku jiro kulankii Chelsea, isla markaana maga aan saalanayno lugta koowaad ahaa. Lugta labaad waxaa la rajaynaya isagu inuu ciyaarayo, weliba waxaa la tilmaamaya in gebi ahaanba markaas hadda uu soo dhamaanayo saacadihii lasoo dhaaf, saas baa la sheegay. Xitaa wararka qaar waxay tilmaamayaan xilheereedkiisa inuu soo dhamaaday, sida ay qabto idaacadda Onda Cero oo wadanka Spain la leeyahay. Dhaawac dhanka muruq ayaa la tilmaamay, ugu yaraan shan ilaa dhowr markaasi kulan ayaa ka harsan horyaalka. Sidoo kale Champions League-na laba kulan baa ka harsan haddii Madrid ay ku guuleysto lugta koowaad inay gudubto, lugta labaadna markaasi oo ah macnaa lugta labaad haddii ay labada kulan, macnaha waxaan ula jeedaa midna finalka midna semi finalka. Lugta labaad tan haddii ay soo guuleysto oo finalka ay garaacdo Madrid markaasi Man City ama markaa PSG soo baxda, saas bay iyadu markaa ku guuleysanaysaa. Laakiin haddana waxay tahay mid wadadeedu markaasi ubax uusan ku firaashnayn, ubax ma jiro, macnaha waxay tahay howlgal adag baa horteeda ah. Si kastay ahaataba, xidiga Carvajal ma sahlana, xilciyaareedkuna waa soo dhamaanaya xilciyaareedkiisa. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa la tilmaamaya xilciyaareedkiisii ugu xumaa isagu inuu ku qaadanayo tan iyo intii uu yimid kooxda kubadda cagta Madrid 2013 14-kii. Waxaa la tilmaamaya 15 kulan, 111 daqiiqo, boqol markaasi 19, marka 1119 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray ninkan. Guud ahaan markaasi waxyaabaa laga hadlayo dhaawacyo dhanka muruqa, marjilib uu ku maqnaanaya ayaa la tilmaamayay, aad buuna u dhibaatoonaya. Marka ninkan wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa iyaduna war farxad leh ka helaysa wiilka la yidhaahdo Sergio Ramos. Ninkan yar laga rajo qaba markaas isagu in kulamada soo aada isagu ciyaaro. Dabcan Carvajal muhiim buu u yahay, Nacho ayaa booskiisa laga ciyaarsiinaya. Haddii markaas Sergio Ramos Al Capitano hadduu soo laabto, faa'iido weyn bay u noqon doontaa. Zinedine Zidane ayaa sidoo kale wuxuu filayaa Mendy inuu yimaado, macnaha Mendy aa la helayaa, Hazard waa soo laabtay, ninkii Ramos ah waa soo laabtay. Nocma iyadan rajada ma xumo, inkastoo Madrid sanadka meel ay u socoto, macnaha markay dhaawacyada ay kugu bataan adiga waxa waaye inaad galbanaysa u egtaa marka la eego. Haddaba Zinedine Zidane ayaa wuxuu rajeynayaa xidiga markaasi Ramos isagu in marka uu helo. Marka Ramos ayaa la tilmaamaya isagu kulanka soo aadan in uu bedel kusoo galo ama xitaa kulanka Chelsea ugu yaraan keydka usoo fariisto, qeybta dambe fursad la siiyo. Marka Ramos lafsadiisu rajada ma xumo, Corona waa kasoo caafimaaday, sidoo kale dhaawacii dhanka muruq waxaa laleeyahay waa kasoo kabsanaya, isla markaana kulamada soo aadan waa ciyaari karayayo. Tababarka xitaa aad buu markaas isagu caadi u sameeyey, marka kulamada soo aadan waa ciyaari karaya. Wararkii ugu dambeeyey waa kaa. Naadiga kubadda cagta Spurs waxaa laleeyahay xaalkeedu ma sahlana. Spurs waxay qaadaysaa mid kamid a tallaabooyinka ugu quruxda badnaa marka la eego waayaheeda, marka la fiiriyo. Waxay iyadu keenaysaa macalinka la yidhaahdo Erik ten Hag. Waa taqaanaan macalinkan, waxaan u saadaalinay dhowr naadi oo aanu xitaa doonayn inay qabtaan. Fiiri, naadiga kubadda cagta markaas Chelsea Lampard inta uusan qaban, naadiga aan u saadaalinayay inuu markaas qaadi ay qaadan karto buu ahaa Erik ten Hag, waa taqaanaan. Sidoo kale Manchester, Solskjaer dhowr jeer oo lir waa la ceerinaya, macallimiintii liiska aan kusoo daray buu ku jiray. Barcelona oo kale dabcan kooxa dhowr baa hadda. Marka Tottenham hadda iyada ayaa ka faaidaysanaysa kooxahan Chelsea iyo Man United iyo weliba ka faaidaysa. Marka Barcelona hadda naadiga kubadda cagta iyo xitaa Gunners mar baan u saadaaliyo, aad bay ugu fiicnaan lahayd hadday qaadan lahayn, laakiin cadowgeeda baa qaadanaysa. Spurs ayaa ku guuleysanaysa waa Erik ten Hag in gacanta ay ku dhigto, isla markaana ninkan ballan bay ka samaysteen, isla markaana wuxuu noqon doonaa macalinka ugu dhow. Rajada wada hadalka aad bay u fiican tahay baa leeyahay. Erik ten Hag Tottenham buu iman doonaa. Erik ten Hag waa taqaanaan, waa ninka Ajax Amsterdam, waxaan Ziyech iyo De Ligt iyo Frenkie de Jong iyo ilmahan waxa qaribaya adduunyada. Ha de ninkii wax ka dhigay sooma, ninkii cajiibka ahayo. Horta ilmo ku horumarinaya, adi koob ilaah baa u qabtaa, laakiin ilmo iyo Benoni waa ciyaareysaa, ilmana waa heleysaan, marka inta kale ilah baa u qabtaa. Marka kooxda kubadda cagta Spurs marka ninka Erik ten Hag bay qaadanaysaa, wararkii ugu dambeysay baa la tilmaamaya baa laleeyahay. Haddaba Lionel Messi ayaa ka farxinaya cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah Lionel Messi waxaa leeyahay waxa uu markaa horumar weyn kala sameynaya Barcelona sii joogistiisa. Nadiga kubadda cagta Barcelona cushaaqdeedu war farxadle baa usoo yeeray. TV Tre TV-ga la yidhaahdo ee Catalonia laga leeyahay mar qura maanta war buu sheegay, iyo xitaa kuwa Spain waxay tilmaamayaan Lionel Messi in tallaab weyn u qaadayo oo markaasi qorshihiisa sii joogista xilciyaareedka dambe iyo weliba xilciyaareedyada soo aadanba nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa la yidhi jawigu waa isbedelay, tii markaasi xaaladii taagnayd waqtigii Bartomeu ma taagna, odaygii Bartomeu waa iska baxay, Laporta oo isku fiicanyin baa yimid. Waa aragteen odaygu waa lasoo dhaweynaya beryahan, waa la koolkoolinaya, muuqaalaba hataa baraha bulshada waa la wanaajinaya. Wixii markaasi laga hadleeyey ayaa hadda markaasi la daboolaya baa leeyahay, o ceebihii soo gaaray ayaa la dhaqaya. Si kastay ahaataba, hadda naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo caanka ah ee Messi in sanado kale ay ku siixayso. Hadda Waxaa la tilmaamaya ugu yaraan dhowr 10 sano xitaa markaas inuu markaas heshiis u saxiixi karo. Macnaha waxay tahay 10kaas sano kama dhigna in markaa Barca uu sii joogayo dhowr sano, xitaa 5 sano, 7 sano, 6 sano meelahaas haddii uu saxiixo, waxay tahay Barcelona 2 ilaa 3 sano markuu ciyaaro wuxuu noqon doonaa mid toos u dallici doona, isla markaana maamul ka mid noqon doono. Maamulka marka uu ka mid noqdo, waxay noqon doontaa markaas isagoo xitaa ka ciyaaraya MLS-ka ama xitaa meelo kale ka ciyaaraya in Barcelona uu kasii mid ahaanayo, in kooxdu marka aysan diidi doonin oo ay hor istaagi doonin markaa qorshihiisa meelo kale inuu ka ciyaaro. Mareykanka waa ka ciyaaraya 2 sano, 3 sano markuu kooxda joogo, kadib halkaa uu ka ciyaaraya. Marka uu soo laabtana si toosa uu maamulka u dalacaya oo uu ugu sii ninka. Markaa naadiga kubadda cagta Barcelona ergey buu u noqon doonaa ama safiir kooxda uu anfici doona, wax badan buuna la samayn doonaa baa leeyahay. Waa kaa naadiga kubadda cagta Chelsea baa leeyahay rajadeeda xidiga Romelu Lukaku aad bay u weynaanaysaa. Kooxa dhowr baa doonaya, PSG, naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Juventus baa la tartamaya. Marka la bardhigo kooxahaasi, waa kooxda ugu dhaway qaadan karaysa baa leeyahay Romelu Lukaku. Inkastoo ku faraxsan yahay Inter Milano, haddana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Inter Milan waqtiga hadda la joogo markaasi haddii ay sii haysan weyso ninka Conte la yihahdo, waxaa dhici karaysaba ninka Lukaku inuu ka tago, laakiin lama hubo xilciyaareedka dambe inuu bixi doono ninka la yihahdo Lukaku, maadaama uu ku faraxsan yahay halka. Waxay u badnaan doontaa inuu sii joogo, laakiin Chelsea waxay tahay mid xiiseynaysa isla markaana doonaysa inay qaadato baa leeyahay wiilkan. Su-aalo badan baa laga keenay Ansu Fati. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa Haaland, waxay doonaysaa Mbappe, waxay doonaysaa Maxamed Salah. Haddii kuwaas mid ka mid a ama xitaa Neymar ba la keeno, maxaa laga yeelayaa baa la mawhibad baa marka kooxda kubadda cagta Barcelona ay haysatay wiilka la yihahdo Ansu Fati. Dabcan wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Ansu Fati Barca inay qorshe u dejisay. Haddaba Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Fati inuu noqon doono weeryahanka tooska ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Booska weeryahan baa loo bedeli doonaa, nambarka 9aad baa laga ciyaarsiin doonaa. Waa haddii uu yimaado Neymar markaasi Junior, wuxuu noqon doonaa ninka markaasi kaydka Aguero iyo kuwa kale la keeni doona, isaguna weeryahanka koowaad ee kooxda buu noqon doonaa. Marka Fati asaa faa'iidaystay inta Neymar kuu saaran kulaha ama Maxamed Salah ama wixii Ilaahay markaas uu uga soo qaado kuwan, macnaha waxay tahay mid nambarka 9aad faa'iido weyn buu ka heli doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Barcelona markaas ay tilmaamaysaa ninkan booska isagu in laga ciyaarsiin doono, isla markaana saacadihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan warbaahinta dalkaasi Spain ee Catalonia. Xubinta wararkeena waa naga intaa.